Kala wareegaya. Kulmiya aan idiin tilmaamo, xisbiga saaka fadhiya ee 12-ka sano dalka soo hogaaminaya, dhowr iyo tobanka sano, 2010 buu I think ay ahayd, from 2010 to 2024, intaa xukunka gacanta ku hayay. Waxaa loo dhiibay Siilaanyo, waxaa loo dhiibay Muuse, wuxuu u dhiibay Kaahin, wuxuu sii dhiibayaa Samaale. Waa laba qabiil oo Somaliland ka tirsan. Iminka way la waayeen oo dadkoodii uma hayaan, laakiin qorshaha xisbiga Kulmiya ugu talagalay waa inuu kooto ku haysta dalka oo labadaas isu dhiidhiibaan. Fundamental basic principle. Marka ma xisbi qaran baa? Maya weeye. Macnaheedu waxa weyaan hagbadiisii codisii deetnaan ku siiyo. Cira wuxuu aragtidaa bedelay, uu ku dhaamaa isagu inta kale. Ma odhan codisii, xuli xisbigan qaado. Dadkii la fadhiyey mar baan ku tartamay, mar labaad baan ku tartamaya, waxaa intaa ka dambeeya taagmay u yihi. Laba jeer oo tartana ayuunba de qofku xaq ku leeyahy inuu maro. Madaxweynuhu laba jeer buu soo noqdaa, musharaxu laba jeer, xisbigana qof laba jeer wax ka badan inuu soo taagnaadaa ceebba wey oo fadhiya qof shaksiya oo de isla isagii. Marka wuu bixiyey, haddaa fahamtee. Marka Somaliland waxay ku salaysan tahay nidaamka qabaliga, qabiiladu inuu nabad ku wada noolaado, la walaalaysiiyo, laysu keeno, lagu dhiso fundamentally institutionkii, hadhowna qabiiladaa maskaxda laga kobciyo oo ay u gudbaan heer from qabiil to institution to republic. Waa darajo dheer oo waktigeeda. Xaaji Maxamed Ibrahim Cigaal baa laga hayay intuu nin wasiiro qiimo badan eriyey. Alle maxaad u eriyeysaa? Waa ninka ugu qiimaha badnaaye. Siduu Somaliland waxay taagan tahay waktigii wasiirku reerkooda iga qaban laha ula soo hadli lahaa ee ma taagnaa waktigii wasaaradda rinjiyeyn lahaa, faraawla lagu horbeeri lahaa. Marka wasiirkii ugu wasaaraddiisa ugu quruxda badnayd ee dhaldhalaaliyey, fadhi dhigay, xafiis u ekeysiiyey buu eriyey. Siduu waa waktigii waxay taagan tahay ay wasiirkani qabiilkooda soo dejin lahaa, maaha rinjiga wasaaradda iyo gidaar. Waxa la dhiso dadka ugu wanaagsan, waxa la dhisana maskaxda oo dadweynaha oo la kobciya ugu wanaagsan. Haddaa maqlaysaa, anigu ka caaqil ahaan, anoo afka beesha ku hadlaya, af xisbi kuma hadlo. Waanaa idiin sheegay, xisbi mayihi, afka beesha ku hadlaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa oon damaanad idinka ahay waxaa xisbi sheeganaya ee meelaha taagtaagan ee xafiisya fadhiya, iyo waxaan damaanad idinka ahay beeshayada ka caaqil ahaan inaanu kaarbad cas idinku soo dhaweynayno qof kastoo isbeddel u diyaara oo aqoontiisa iyo kartidiisa dalka iyo isbeddelkaba qayb ka noqonaya. Diin cusub oo la qaadanaya maaha, mabda cusub oo la qaadanaya maaha, waa dhinacaaga ka raac. Somaliland isbeddel bay u baahan tahay, wixii kale waa been weeye. Beentana idaacadda lagama helo, Alcadaala ma qaybiso beenaha iyo malaawaalka. Realityga dalka loogu nooliyey iyo factiga ayaa idaacaddu inta badan dee bixinaysay oon caawa yar muraajacaynay. Kii Alcadaala shalay eryanaya, xukumayay lahaan ku xidho, waxaan lahay kusoo dhawowda isbeddelka. Kii carruurta toogtay shalay tole qaar aakhira nooga dirayo, qof waliba kullu nafsin daa'iqat lmowt wa ilayna turjacuun. Adig iyo aniguba waynu ka daba tegaynaa, laakiin saaka kusoo biir xisbiga oo isbeddelka qayb ka qaado. Kii 7da sanana soo caayaya heegiisanka hogaaminayo, waxaanu leenahay kusoo biir oo kaalay. Kii hablaha naga xidhxidhayo, waxaanu leenahay kusoo biir oo kaalay. Kii noo cadhaysnaa, waxaanu leenahay adoo cadhaysan isbeddelka qayb ka qaado oo soo dhawow, annagu waa kuu qoslaynahay. Somaliland isbeddel bay dooratay. Qof laga hor istaagayo iyo qof laga hor joogsanayo, qof waliba damaanad buuxda ayuu leeyay iyo soo dhaweyn ballaadhan, regardless halka uu shalay aaminsanaa, waxa uu shalay tegay. Waxaananu leenahay atakrahuuna annaasa xataa walow kaanuu mu'miniin. War dadku markay khayrka iyo midnimada iyo wadajirka usoo jeestaan, yaa la karaahiyeysanaya? Meel wey. Midna ogaada dhammaan beelaha reer Somaliland, Somaliland saaka waxay taagan tahay marxalad geeriya nolol ay u dhaxayso. Gaarigu waa bilaa break, haddaan dhagax loo dhigin gidaaradu kasoo dhaca ama isagaa qubilibaagadiya, wuxuuna halis ku yahay nafta iyo moodka saaran iyo wixii la darisaa iyo wixii agmaraya. Somaliland saaka in laysu codeeyo oo isbeddel loo codeeyo oo ay doorasha dhacdaa Waa gaadhiga jaranjarada ka soo dhacaya dhagaxaanta u dhigaysa. Waa nacas oo waa doqon oo waa ibna hunduul oo geeridii nebiga ma oga. Ninka aan dhagaxa qaadan ee aan gaadhigaa u dhigin bareegu u go'ay. Darawalkii loo dhiibay wuxuu yidhi gaadhigu waa bilaa bareeg, wuu go-an yahay. Gaadhi bilaa bareega dushiisa in la isku qabsadaa waxaan u arkaa inay halis tahay oo ay halis ku tahay labada isku haystaa. Gaadhi bilaa bareega inaan dhagax aanad soo qaadin, anna aanan dhagax soo qaadin, oo afarta taayirba afarteennuba aynaan dhagaxaan uga dhigin, waxaan u arkaa in adiga iyo aniga iyo inta saaran iyo inta la darisiba halis ay ku jirto. Gaadhiga qabaalkii inagu qalimayo. Doorashada Somaliland saaka xal maaha, xul maaha, ee waa xal. Haddaad Kulmiye ahayd inaad saaka Waddani kusoo biirtaa xul maaha. Ma kulihin jeclow oo mabaadi iyo buugga yaree beenta la qorqoree xisbi waliba qorto akhri oo soo gal kuma lihin, laakiin waa xal. Waxna waa xul, waxna waa xal. Saaka in laga qabto Muuse Somaliland waa xal, in Ciro la doortaa waa xal, in xasaasiyaddii dalka dhacday la furfuro oo ummaddii la isu keenaa waa xal. Xal nin diidana ma yihin. Colaad waan aqaanaa, nabadna waan aqaanaa. Haddaa maqlaysaan, cadaalad waan aqaanaa, cadaalad darrana waan aqaanaa. In la isrogo waan aqaanaa, in la qaxo waan aqaanaa, in nabad lagu noolaadana waan aqaanaa. Inta aan caaqilka u haynaa intaaba waa taqaanaa. Qof walowba dhagax soo qaado, gobolkaaga iyo qabiilkaaga iyo deegaankaaga iyo mabda'aaga iyo xisbigaaga inoo dhig. Somaliland badbaaday u baahantay, badbaadadina tan bereeri haddaad doonto calanka Waddani u qaado, laakiin waxaa loo baahan yahay saaka waa badbaado. Dalkan in la badbaadiyo, dhaqaalahan in la badbaadiyo, Somaliland in la badbaadiyo, siyaasadeedii dibadda in la badbaadiyo, Geeska Afrika waxa ka haysta in laga badbaadiyo. Saaka waa badbaado. If you love Somaliland, isbeddelka jeclow, si temporary u jeclow. Adoo indhahaaga intaad xidhato haddaad doonto Cirana ha arkin, Waddanina ha arkine, sanduuqa codka ku rid. Laakiin annagu waxaan ku leenahay qalbiga iyagu kuu furan, quluubtayadu u furan, dalkaanu jecelnay, idinkaanu idin jecelnay, Somaliland baanu jecelnay, laakiin cadaalad darre ma jeclin. Dalka sidan gaariga bilaa bareegii inuu qallimnana ma jeclin. Laakiin hadday Somaliland ku taliso, waa dee rakaabkumaan ka mid ahay. Hadday feedhii jabayso iyo hadday lugii jabayso iyo haddaan akhre ku tegayo, wadka loo siman, dhimashada iyo dhaawacana loo siman. Laakiin gaariga anigu waxaan ku talinayaa ka daayaha qallibine oo rogina. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, xilli dambe idaacaddu idiin soo gashay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamaya shacbiga reer Somaliland ee isbeddelka u heelan ee gelaya. Qof kastana kaarbad cas in loo dhigaa waajiba. Hala soo dhaweeyo dhammaan cid kasta oo imanaysa. Waxaan ise idinku hambalyeynayaa in malaayiin daha dabadiisa ay ka shaqeeyeen. Daayiriga sidaan wararka ku helayo uu buuxsamay. Tijaar fara badan iyo rag qandaraas haysta iyo ganacsatada fara badanna ay si daha dabadiisa u shaqaynayaan. Intaa arkaysaan ee wacdaraha leh ee Somaliland oo dhani soo dareertay, waxaa ka daran inta soo socota. Guushuna waa lama taabtaan, waa lama taabtaan, waa wax cad oo ka leera saaka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu weydiinaynaa in isbeddel dhaba oo ummadda iyo dalka iyo dadkaba mideeyo inuu Ilaahay ka yeelo. Somaliland tii ay anfacday inuu Ilaahay ka yeelo. Teedii joornaalada lagu qori jiray ee shacbigeedu midaysnaayeen ahayd sirtii qarsoonaaye qaaradda Africa inuu Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaynu rajaynaynaa Cira inuu Ilaahay ka yeelo kii gobollada iyo deegaanada iyo qabiilada iyo shacbiga iyo xadiiqa dhaqameedka iyo dastuurkii lagu ballamay intaba isku haya in Alla ka yeelo. Intaasaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Shayaadiin ma nihin, camalka wanaagsan baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Cadaalad darrana marnaba aqbali mayno. Ilaahayna wuxuu yidhi dulmiga waa mamnuucay, addoomihiisana waa ka mamnuucay. Innagana waa inaga xaaraan inaynu dulmi samayno qaadanana. Haweenku waa lafdhabarta isbeddel kasta, qabiil kasta, deegaan kasta, jufo kasta iyo dhul kasta. Waxaan hambalyo gaara usoo diraya haweenka aan caaqilka u ahay ee dal iyo dibad halganka ka shaqaynaya, hadday dhaqaalo noqoto, hadday dhexxudhasho noqoto, hadday u orod noqoto, sidaan dhalinyarada hambalyo ugu dirayo. Waxaan idin leeyahay halgankii aad soo gasheen lama taabtaan buu ahaa, lama ilaabaan buu ahaa. Inta hadhayna idinkaa qaybka ah.
Ummadi waxay ku horumartaa inanta walaalkeed toosinaysa, ee ninkeeda toosinaysa, ee aabaheed toosinaysa, ee abtigeed iyo adeerkeedna toosinaysa, eela ka kac, ee jeebkeeda, dahabkeeda iyo xoolaheedaba ku bixinaysa juhdiga intaa leeg inuu isbedel dalku ka dhaco. Aad baan idinkana idinku faraxsanahay inaad qayb ka qaadateen. 60 jir beeshani leeday iyo madax dhaqameed beeshani leeyay weligayna uma hambalyeyn, umana hambalyeynayo. Haddiise maanta saddexdaa bilood ee hadhay ay dadaal dheeraada qabtaan, waxaan odhan doonaa madax dhaqameedka oo well done, 60 jirka una well done. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, gacmaha ku wada xidha saddexdaa bilood ee hadhay. Guriga markaad iska rinjiyeysanayso, wajahadda iyo dukaanka ku rinjiye. Shay markaad dooranayso, orange iska dooro si aan qarashba inooga bixin. Gaadhiga markaad buufinayso, orange ba kusii buufi. Markaad Imaaraad kala soo degayso, orange ba kasii dhigo. Hadhow waad bedeli haddaad doontee markay doorashadu dhacdo. Qalinka iyo bugaagta iibsanaysaan orange ka dhigta, si dukaanku u yidhahdo orangeka aada loo iibsadaa. Shalmadaha ay gabadhu iibsanayso inta doorashadu ka imanayso, dharka aa xidhanaysaan orange ka dhigto, ee suuqaba kasoo iibsanaysaan orange yeeya, si aan qarash badan iyo olole iyo campaign. Baska qofka waa in orange lagu arko, meheradda waa in orange lagu arko, koobabkaa iibsanaysaan, kaasheexa ku cabaysaan, alaabtaa iibsanaysaan orange u badiya. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa fangarayseen ololihii campaignka ee la daabici lahaa, qarash iyo xoolay nagaga bixi lahaa. Absolutely. Haddaa maqlaysaa inaa odayga u dhiibtaan iyo inaa idinku waaraada jarataan oo guriga ku gogashaan oo rinjiyeysaan oo gurigaaga sudh oo ka babi loox yaroo intan leeg, faamalaydhka ugu dhaji, muxuu ahaa, fooda looxa gurigaaga ugu dhaji oo calanku ha babto saddexdaa bilood ee soo socda. Sakad iyo guri ilmaha dhalanaya ku ababaya, ka ku hormaraya odhanaya calankii waa babanaya. Marka dhammaan guri kasta calanka sidaa uga babiya, wajahadaha, laamiyada iyo jidadka. Haddaa fahamteen campaignka.